رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa war iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalka Maama Xaliima u gudagelin, markii aan qisadeeda duubayay waxaan rabay inaan u tacsiyeeyo walaalahayga reer Hargeyso musiibadii yacni ku dhacday, ku habsatay suuqii, dadkii ganacsatada ahaa ee ayagoo hantidoodii ama hantiilayaala seexday. Instagramkaygii, Facebookkayga uga soo tacsiyeeyey. Waan rabay YouTube-kaygana inaan soo geliyo maadaama waajib ay tahay walaalaheen musiibadaas ay qabsatay. Soo waan uga tacsiyeynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, hantidii ay meeshaa ku waayeen Ilaahay sabar ka siiyo. Adduunka inta qofku uu nool yahay oo naf ay ku jirtana wax wuu helayaa oo risiqa Ilaahay xaggiisa kama uusan dhammaanin. Marka waan u tacsiyeynayaa. Muuqaalka Maama Xaliimo aada iyo murjiya darteed ayaan u hilmaamay anigoo rabay inaan usoo tacsiyeeyo walaalahayga reer Hargeysa musiibadii ama mashaqadii ka dhacday Hargeysa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa bedel kheyr qaba oo aysan filaynin in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, inaa uga hadlo Maama Xaliimo, maadaama Maama Xaliimo aa idiin soo bandhigay, dadkuna ay u kala baxeen qaybo awood u yeeshay ama qaybo dee damiirkooda uu siin waayey inay ka aamusaan qadiyadda ama qisada xanuunka badan ama duruufta maanta haysato Maama Xaliimo. Macnaha idinkula wadaagayana waxa waaye, dad waxaa jiro qalbiga ka jeclaan lahaa inay caawiyaan haddana aanan awoodin oo channelkiina ku xiran oo qisadii daawadeen. Horta qofka haddii aad dhaqaale u awoodi weysid, waxaad u awoodaa duco. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo aada u fadli badan, soo inaa usoo duceysid in faraj aysan filaynin Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, uu ku irsaaqo. Ilaahay gacantiisu waasac tahay, risiqiisuna ballaaran yahay, awoodiisuna weyn tahay. Marka asxaabteyda quruxda badan, wax yaraa rabaa inaan dul istaago qisadii Maama Xaliimo oo xoogaa su-aalo dadka qaar ay iga soo weydiiyeen. Gabar abaayaha waxay lahayd, "Abaayo, dukaankii xaguu ku dambeeyey?" Gabar kale waxay tiri, "Gabadheedii koowaad ay dhashay xaggee ku dambeysay?" Wiil kale wuxuu dhahay, "Waxaanoo kale Islii kama dhacaan." Soo waxaasaa rabaa inaan ka jawaabo. Horta Maama Xaliimo qisadeeda waxa aan ka qabtay, Ilaahay afkayga dambi ha ka dhowre, 2021-da bishii sagaalaad koraan ka dhageystay. Macnaha qisada marka hore waa dul maraa, kabacdiyaan xifdiyaa. Maama Xaliima qisadeeda weli qiso iga dhib badan ma aanan qabanin, because horta Maama Xaliima waa qof waayeel ah oo waa qof weyn. Maantoo kale inta iisoo duubto ay beri haddana markay iisoo duubeyso, "Assalaamu calaykum habaryar, see tahay? Ilmahaaga, noloshaada see ii tahay?" Inay ii duceyso, kabacdiya qisada bilaabe. Qofkiina ma dhihi kartid waxaasa sameynin. Gabdhaha dhalinyarada markay qiso ila wadaagayaan waxaan dhahaa, markaa isisalaana kadib mowduuca iyo qaabka ah qisada yani uu qabto u sheego inay war kale soo gelin. Laakiin ixtiraamaa jiro, qof weyn ma dhihi kartid ha isoo salaamin, ha ii duceynin, war kale ha ii gelin ma dhihi kartid. Taasaa marka waxay dhalisay in xataa ay igu qaadatay in aan kala shaandheeyo codadkii oo qaarkii aan qisada ahayn oo anay islaamayso oo anigu duceynayso inaan tuuro si qisada iigu soo harto, because aniga laftirkayga iima sahlana inaan meel inta fadhiisto aan qisada xifdiyo. Qisooyinka waxaa u xifdiyaa qaar subaxi, salaada subax markaa dukadaa xifdiyaa, qaar badana ayadoo dhegta iigu jirto oo jikada aan ku jiro ama guriga aan nadiifinayo ayaan qisada xifdiyaa, sababtoo ah qiso lix, shan, afar, saddex, labo ka kooban, xataa hadday hal tahay, it's not easy inaad si sahal ah ku xifdisid, suurtagal maaha.
Marka walaalahayga quruxda badan, Maama Xaliimo markii ay qisadeeda ila soo wadaagaysay, siiba qeybtii koowaad ima aysan dhihin, xataa qeybtii labaad markay dhammaysay ayaa fikirkan ah in la caawiyo ay soo gelisa maahane, waxay rabtay inay nafisto dhibaatadii iyo duruufihii adduunyo ay soo martay inay nala sheergalayso. Wallaahi sida ay ii sheegtay, ma aysan rabin in baahideeda ay bulshada la wadaagto. Midda kale, ani markay ila wadaagto waxaan ku iri, habar yar ma samayn karo, because ani ma raba channelkeyga inaan dhaqaale ku aruuriyo. Dad waxaa jira si qaldan kuu fahmaya. Markii dambe aniga xaajigayga sheekadii isla falanqeynay, kabacdina waxaa go-aan ku gaaranay inaan bulshada u bandhigo, laakiin aniga gacantayda aysan dhaqaale kusoo dhicin. Haddii marka aan ka jawaabo su-aalaha ah, midda koowaad oo ahayd Islii waxaanoo kale kama dhacaan, waxaan dhihi lahaa habar fadhisaa la yiri legdan la fududa. Qof walba suu isaga yahay hadduu dadka dhan moodo, horta waxay nagu tahay aqli yari. Sheeko waxaa jirto, qiso yar oo gabar aan qaraabo qansaxnahay, muddo laga joogo 2 bil iyo 3 bil adigu ku dhowaad, qaaraan loo aruurinayo. Waa la isoo xiriiriyo, weligay maanan arag, filinka ma daawanin, kaliya just dad qaraaba ahaa naasoo. Waxaa la dhahay gabadhaas walaasheed ay 9 sano guriga ugu xirneed. Wadankan waa laga dhoofaa, qofka hadduu muddo joogo oo qaxootiga uu dabagalo, intaas iska daa dhoof inay raadsatee, aqoonsigii ama yani sharcigii ay wadanka ku joogtay wuu ka dhacay. Walaasheeda intaas guriga ugu xirneed, ayadoo sakaraaday kasoo baxsatay. Waa la ii imaada, waa la ii sheegay qisadii. Isla markiiba wixii Ilaahay yani awoodeyda ah oo laygu qora waa dhiibe. Ka waran, waa wadan sharci ka jiro, waa wadan hadday booliska tagto yani laga celinayo, waa wadan qaraabadii oo dhan adduunka qaraabo yani marka qurbaha la joogo koraa la iska ilaashadaa. Aniga aba waa kaasaa la idhahayo, dee waa inaad keentid dhaqaalahaas intaas, iyadoo aysan badnaynba, haddana waa saasaa laisku dugaashadaa iyo laisku ilaalsadaa. Way heli karta siday hadda uga soo baxsatay. Marka ninkaas waxaan uga jawaabi lahaa, nin inuu ahaayaan jeclahay. Haddii adiga aad yacni Isliyo dhan waardiye ka tahay, yaa waajibaaba kaa saarnaa inaa Maama Xaliimana ilaalisid. Saasaan kaaga jawaabayaa. Adduunkana wax aan ka dhicin ma lahan. Maama Xaliima waxay iska yahay qof sabar badan, maskiin ah, cadkeeda aanan goosanin, sidaa idinkaga sheekeeyaba, yacni wax kasta isaga nugulay ahayd. Keliya ani waxyaabaha aan ka xanaaqayo waxay ahayd inay xaqeeda dhacsan weyso. Wayna jiraan 80% ama 70% dad aan xaqooda saas u dhacsanin. Dadkuna isku dhiig iyo isku dareen iyo isku indha adeeg intaba ma ahan. Midda kale oo ah aawo gabadheedii weyneed, gabadheedii weyneed ee ninkii koowaad ee u dhashay, markii ay gobolka ku laabato, horta markii ay gobolka tagtay hooyadeeday u dhiibtay, hooyadeeda farta u saarta, ma aysan korsan. Markii iyadoo weynaatay ee ilmihii ayada isla raadisana, waayada dhehaysa kaale isoo raac, walaasheed oo Maama Xaliime xataa ka dhigtay inay dhimatay oo lacagtii ay diri jirtay iska cuni jirtay oo guri ku dhisatay jiingad ah aa ku dirdirtay oo tiri dadka sawaaxiliga ah oo dadka cuna ayay kugu diraysaa, ilmahayna kugu korsanaysaa, kuwaasaa ku cunaya, ha raacin. Saasay gabadheedii kuweysa. Waa naag la qabo, magaalada isaga nool, Soomaaliya qaybo ka mid ah ku nool. Su-aasha kale oo ah aawa dukaankii, yes, su-aashaas waa su-aal muhiim ah, anigana waa ka jawaabay, waana dareemi kartiin qisadu lix ay noqotay midii ugu dambeysay, tii horena afar miyaa mise shan ay noqotay. Inta yacni qisadaas ay dhirir badneed, heer waxay i gaarsiisay, wallaahi alcadiim, habeenkii oo kale qofku markuu wax badan dhageysto ama moobeelkiisa uu wax badan ka daawado, ama filin ha noqoto ama quraan uu aada u dhageysto, ayan kaana yacni ha noqoto, haddii xilliga aad sii seexanaysa aa wax dhageysatid, habeenkaas hurdadaadu waxay ku jirtaa yacni halis, hurdo fiican ma helaysid. Wixii markaas aad dhegeysanaysaa la sheekaysanee, maskaxdaada kusoo noqnoqonayo, soo saasaa hurdo ku weynee. Marka aniga in badan ayaa hurdo la-aan ee qisada Maama Xaliima wallaahi igu hurday, oo keliya ayadana maahane, haddiiba qiso aan sii dhegeysto, qisadeeda way badneed oo habeenkaa badanaa xifdi jiray. Marka guriga laga kala seexdo, howl qabanayo, guriga iska nadiifinayo, aan dhegeysan jiray. Markaa sii seexanayo, marka saasay saameyn igu yeelan jirtay. Midda ah dukaankii aawa, dukaankii anigaa iloobay. Ninka ayada qabay ayaa ka iibsaday oo naagtii wuxuu isaga dhigay, haddaanan been sheegeyn, Ilaahay afkayga been ha ka dhowrey, sidaa igu tiri, In uu ayada dabamareeyey ayuu iibsaday, dalaaliinuu u gey jiray, saasuu kala wareegay. Almuhim, alcumuum, isku soo wada duub, Maama Xaliimo sida qisadeeda ay qalbiyadiina u gedgedisay ayay aniga laftirkayga qalbigayga gedisay. Markii aan muuqaalka bilaabayay jawi farxadaan ku jiray, xataa waxaan rabay farxad ila soo daristay inaa idinla qeybsado oo idin iraahdo runtii aada u faraxsanaa, farxadaasaa ila soo daristay. Muuqaalka markii aan edit garaynay ayaan ka jaray, because waa damiir xumo meelaa murug ku sheegaysa inaa farxadna aad tiraahid anaa faraxsan, waa damiir xumo. Soo asxaabteyda quruxda badan, sadaqadu sideedaba yaraan ma gasho. Sadaqadu wad iyo geeriyay furataa. Haddii aabbaha uu dhintay u niyeyso, haddii hooyada ay dhimatay u niyeyso, abtigaa, adeerkaa ayo adiga ama dad hadday kaa xanuunsan yihiin. Waxaad ogsoonaataana meeshii wax uu ka baxo ayaa wax soo galaan. Midda kale, waxaad isweydiinaysiin Maama Xaliimo caawimaad ma heshay? Horta muuqaalka 10,000 aa daawatay in u dhow caawimaadii aan rajaynayo Maama Xaliimo ma aysan helin, laakiin gabdho dhowr ah weli aanan tiradooda soo koobi karin ama aanan xifdisanayn ayaa ila soo xiriiray oo raqamkeeda aan siiyey. Aniga dhinacayga lacag kuma soo dhaceynin, mana rabo inaan lacag qabto. Soo qof walba oo rabo Maama Xaliima inuu soo caawiyo wuxuu igala soo xiriiri karaa Instagramkayga, waxaa ku qoran Ayaana Ina Goobdoon. Linkiga qaybta commentiga ku qaba doona. Sidoo kalena Facebooka pageka aan ku leeyahay, sidoo kale waxaa ku qoran Ayaan Goobdoon. Dadka qaar xataa profileka igala soo xiriireen pageka, laakiin idinka dartiina u furaa. Marka waan danay, waan yacni ogahay in haddii aad caawin weyseen xataa aad sugayseen calal aqali ma la caawiyey. Marka Maama Xaliimo dad dhowraha oo gabdho kulligood ah ayaa go'aansadeen inay caawiyaan. Qof walba wuxuu awoodo ayuuna go'aansaday inuu u diro. Marka ha dhayalsanin, sadaqadu yaraan iyo weynaan midna ma lahan. Waana bil Ramadaan oo bil fadli badan oo bil inaa wax sadaqaysatid ay aada muhiim u tahay ah. Marka qofkii rabo telefoonkeeda ayaan sii doonaa. Publicga ma raba telefoonkeeda inaan soo dhigo, soo anigaa magaceeda oo saddexan iyo telefoonkeeda sii doono. Duruuftuna wax walba way ku badaa. Ayadu way tiri Maama Xaliimo, raqamkeyga iyo magaceyga xataa waad dhigi kartaa meesha haddii lagugu xujeeyo, laakiin no, ma dhigayo, because qofka duruuf waxay ku qasbayso ma uga faa'iidaysanayno. Aniga lacag dhinaceyga ma kusoo dhacayso, ayadaan kula xiriirsiinaa, raqamkeedaan ku siinaa, magaceedu saddexanaan ku siinaa. Wixii aa awoodid caladuul ayada ayaad u diri doontaa. Waxaadna ogsoonaataa meeshaad wax ka bixisid yacni inay kuugu bulaasho, Ilaahay risiqaaga kuugu barakeeyo moogiye inayna waxba kaa nusqaameynin. Waxaa laga yaabaa maanta sida aad social mediaha ku aragtaanba in dadku ayagoo wax walbo soo bandhigayo haddana dad Maama Xaliimo oo kale ah inay adduunka dhinaceeda uga nool yihiin. Soo aniga waxa igu kalifay inaa Maama Xaliimo idiin soo bandhiga waxa waaye qisadeeda oo aan ka jiifo waaye oo damiirkaygu uu isii waaye inaan go-aankayga ku adkaysto. Marka halkaasaan jeclahay wixii Maama Xaliimo kasoo kordhay inaan idiin soo gudbiyo, inaan kusoo gabagabeeyo. Qofkii raba inuu caawiyana waa soo dhaweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.